Gobolka Sanaag hadda waaba loo qayilay. Mar maxay dheeto diyaaradaha lagu dulkeenaya, laga dhigaya in meesha argagixiso ku nooshahay. Mar maxay dheeto wasiire iyo waxaa loo soo dirsanayaa iyo ciidamo labadii dhinac oo layska dhigayaa in laysku haysta labadii dhinac. Somalilandna xagga ay sheeganayso, Puntlandna xagga ay sheeganayso, waa laysku haystaa. Waa dhul maxay dheeto balaayo ka socoto, shaambadaa kugu socda. Haddaad Sanaag degantaho, shaambado culus baa kugu socda. Wax sahlan maaha, wax la sahlan kara maaha. Wasiirkan lasoo diraya maxaa loo soo dirayaa? Maxay dhahtay Mulaaxo maxay ciidamada meesha u keenaysaa? Inaad fahamta baad u baahan tahay. Maaha halkaa iska fadhiyana waxba ima yeelayaan. Adeer, shaambad fariin baa caalamka loo diraya, caalamka fariin baa loo diraya. Haddaadan ogeyn iyo haddii kaleetaba, caalamkan dad baa maamula. Haddaad ogtahay haddii kaleeto, raggaa maamula ee sadaqada yar ku siiya ee maxay dhahtay Soomaaliya oo dhan maaragtay ee dambiish u hoorsanayso ayaa fariinta loo dirayaa. Adiguna Soomaaliyaad ka mid tahay, ma tihid caalam yaroo isku filan oo maxay dhahto wax soo saar loo wax kasta aan wuxuu doonaba magaaladiisa ka dhex hela ma tihid. You're not independent. Yaanan maxay dhahto layska dhigin wax kaleeto. Marka waxa weeye shaambadani waa in laga gelgeshaa. Maxay dhahto Sanaagna waxaan maqlay ee Ceerigaabo raggani maaragtay inay Norweyn kasoo qaateen mashruuc, lacag intaasoo milyan ay kasoo qaateen, oo maxayda yiraahdeen waxbaanu nabadaynaynaa, shaambad kalaa lagaa rabaayo. Markaad halkaa tagtaan reer Sanaago, waxaa lagagu shaambadaynaya inaad reer Somaliland tahay. Caalamka waxaa la tusaya adiga halkan waxaa lagu tusayaa reera inaad reer Garweyne iyo reer maxayda Warsangeliya iyo reer Naaleeye Axmed iyo inay heshiinayaan baa picturekaasa lagu tusayaa. Laakiinse caalamka maxaa loo dirayaa? Fariin ah in reerihii Somaliland ay isku yimaadeen, ay midoobeen, ay maxay dheeto aynan jirin wax maxay dheeto Somaliland kala baxbaxday oo wadanku wada Somaliland wada yahay baa lagu tusayaa. Shaambadaasaa lagu shaambadaynaya ka Naale Axmed iyo ka Warsangeli oo halkaa tagow, shaambadaasaa lagu shaambadaynaya. Haddaba ogow, adigana warqad kaleeta halka lagu qoraya laga dhigaya wax beela shiraya, shaambadaasaa lagu shaambadaynayaa. Marka waxa weeye ka fogaada, ka fogaada baan idin dhihi lahaa. Reerkaas ha u tegina. Dee Warsangeli baan soo dhaweysanayaa, Dhulbahantana maaragtay lama heshiinayo, waad iska garan kartaa. Waxa weeye waan adiga aan qol kugu soo xidho, tolkaa aan kaasoo wada reebo, berritana saan doono aan kaa yeelo, markaan doonana aan dhishika kugu garaaco, markaan doonana aan saan doono kaa yeelo. Waxa weeye dee waad garanaysaa, because aniga waxa sidaas reer sida aan maqlay gobolada Sanaag, xaggana waxaa ka xiga Warsangeli baa ka xigaan maqlay Isaaqa, xaggana Dhulbahantaa ka xigaan maqlay oo obay ku jiraan. Marka siday labada dhinac dhinac ay u banaysan lahaayeen buu ninkan ku fakeraya, laakiinse kuma kala jecla. Laakiin suu maaragta culayska saaran haddii la isgalo oo raggi jilibka isku aastaan, dee xaggana oobaad ka saaraysa, xaggana Warsangeli baa kaga soo dhufanaya, xaggana Dhulbahantaa kaga soo dhufanaya. Marka ma uu rabo wadada inay ka xiranto uu oo galo, marka waa inuu dhinac banaysto dee. Marka taana faham, taasaa lagaa dan leeyahay. Maxay dheeto ninkii shalay qorigayna kaga saaray, dee maanta ka yeeli mayno. Maanta maxay dheeto idinkoo kabaha afka ku wada soo gala Ceerigaaba ka yeeli mayno. Qori baan shalay kaga baxay oo maxay dheeto farmashiyaashaydii iyo dhulkaygii dhishiike layskala dhacay oo wiil yaroo lagu soo kibray. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay wiilka Gooja Cadde ka yimaada ee Isaaqa ah, Ceerigaaba wuu soo geli karaa, laakiinse wiilka Hartiya Gooja Cadde ka yimaada Ceerigaaba ma soo geli karo. Sababto dagaalku ka bilaabmay, walaalayaal. Marka ayaan laydinkala shushukaansanin. Ninkani nafis buu doonayaa, tiisi baa haysa. Isku duubni baynu maaragtay kaga waxayn karnaa. Muhiim maaha maamulkaanu kama mid iyo maamulkaaba kama
Inaad rawaay waxaa dhacday, fiiri, annaga wixii wax noo qabanaya eeg oo sida raggayga mas-uuliyiinta oo siyaasadda lagu matela, sida mas-uuliyad gabadha loo Sosiya Timbiye, sida ninka la dhaho Jamaal, sida la dhaho Geeshood, dadkii dadka wax u qabanaya oo degaankooda wax soo gelinaya lama ogola. Waxaa la rabaa qofka ay waxa weye SSDF ama maamulka Mulaaxa uu dantiisa ka dhex arko. Dantiisa uu ka dhex arkaya maxay tahay? Marka dantiisa uu ka dhex arkaya Somaliland buu u danaynayaa. Wuxuuna ugu danaynayaa waxay wada saxiixdeen Cabdilaahi Yuusuf iyo Daahir Riyaale 1994-tii. Waxaana waa saxiix, waa qor isu dhiib. Balday wuxuu rabaa ya.
Fiiri Maaqiray, horta mid baa dadkeena ka maqan. Systemka SNM ta iyo SSDF ta, Mulaxe iyo Ciro waxba kuma kala duwana. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Mid baan jeclaanayaa, midna waan ka cararayaa. Waxa weeye kud ka guuro, qanjo u guur. Wax allaale labadaas system way isla shaqeeyaan.
Tolkay baan marmar waxaan ka maqlaa alla gooja Garow waad difaacanaysayo, maxay deeto de haddii ani laysoo dhaafo Garow waa lasoo geli lahaa. No, Garow weligii may soo gasheen SNM weligeed Garow ma soo gasheen. Way isla shaqaynayeen weligood, xulafaa bay ahaayeen, alliance bay lahaayeen. Maxay deeto maraagay joogeen, Garow qarkeeday joogeen ka hor anagoon intaana dagaalka bilaabin halgankii. Ma isku dhuftaan raggan waa xulafaa, laakiinse waxa weeye waa waxa laysku haystaa waa qaybtii adiga sidii lagu kala qaybsan lahaa, aniga in ii badi iyo adigu dadka qaado, may ana dhulka aan qaato, qaybtaadi baa laysku hayaa. Dadkani waa xulafaa waana alliance. Hadda un bayna maxay dhatay ay soo shacbixiyeen, weligoodba under the table bay xulafaa ka ahaayeen oo waa la yaqaanay. Dee waad arkaysa dagaal ka shaale markaanu dhaawaca geysanayna inuu Faroole halkan ka lahaa, weligood dadka ka xulafay lahaa. Laakiinse adiga waxaa kugu qafilnaa labadan Warsangeliya Dhulbaanta, waxaa ku qafilnaa wax la yidhahdo tol. Dadkanina dadkanaa tol la ahaa. Dadka anigu shicibka kama hadlay, Majeerteen iyo Isaaq kama hadlay, laakiinse labada system
Ha, systemka dawa, ha, systemka dawa, wixii system baa dadka dila, ma garanaysaa? Sax, ku soco walaal.
Dee system baana ina maamula, inaku shicib baanu nahay, waxba ma nihin. Systemkii hadday xulafaa yihiin, inaad ka maxay dayta mulaaxana soo dhawaysato oo tirahdo waa harti harti kan Isaaqana aad fogeysato, wax macna kuu samaynaysa male. Labadoodu waa heshiis, waxayna heshiis u yihiin adiga inay disputed area ku geliyaan, adiga dekedahaaga inay aasaan, adiga inay airport aadan dhisanin, adigu inaadan ceel qodanin, adiga inaad timaado Garowe, ka kalena inaad timaado Hargeysa, aad timaado oo camirto. Hadda waad aragtay Hargeysa iyo Garowe waa haawanayaan, labadooda waa haawanayaan. Wax alaale wixii Dhulbahanta jooga dhulkoodii bay ku noqdeen, wax alaale wixii maxay tahay Hargeysa fadhiyey Harti ah waqooyi ahaana dhulkoodii bay ku noqdeen oo camirteen, because dadka waxaa la rabaa in deegaanada lasoo mariyo. Maxaa adiga ceel lagugu qodi waayo? Maxaa adiga iskuul lagugu waxan waayo? Maxaa? Because waxaa la rabaa inaad Hargeysa iyo Garowe kala aado, labadaa inaad kala aadaa la rabaa, oo lagu dul noolaado, oo hoteelku wax kaa helo, oo taxigu wax kaa helo, oo ka airportka fadhiya dhaqaale kaa helo, oo ka maxay dahay wadada makhaayadda ka furtay dhaqaale kaa helo. In lagu dul noolaadaa la rabaa. Dadkaagiina waxa weeye waa geygii wuxuu noqday cidluu noqday.
Adeer, hadda dhibaatada taagan baa waxay tahay, eeg, aniga maalintii ma garanaysaa
Wareedda deegaanka qolka ma islaamaha loo furay?
Si wiilka
Inaad soo gaarsi way hadal.
Wiilka siiya, siiya wiilka, siiya.
Haye, bal ku soco, bal Sultan ku soco.
Ballaari, ku soco walaal.
Oor anigana noo dhiyo bal tahaye.
Inaad qolka adaa iskale, dadka inaad era tuurin, ra'yigiiga annagaa xor u ah inaad haddii kale qolkaaga inaad waxaad jeceshaa kaga hadal.
Waa may waa lagu deynayaa, suldaanada ku deynaysaa, dhib ma lahan, ku hadal.
Inaad may waa lagu deynaya maa hadda inaad maakhiriyadda iyadoo qolna lagu caayaya saarnayd, ma cid baa kula hadashay inaad
Wiilka kalena hadhow
Waxaa hoy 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 hoy, aniga sheekadii
maanta ilaa maanta nacaayi waanad saarnayd. Inaad igidaa marka waaye iskale.
Maakhariye, Maakhariye, isug walaal, muud ka gal, wiilkaasi ha hadlo. Markuu hadlo
Yaa ku caayay?
Anaa-
Ciise Maxamuud ahaa de wiilkilaa waa noo shaqaysaan ma nin qof kale ku caayay?
Inaad Inaad Inaad
Ciise Maxamuud ahaa de wiilkilaa waa ku shaqaysanaa Warsangeli.
Maakhiray, hayna biisi.
Ninkan waa lion buu ahaa.
Dhaha.
Inaad
Aniga been buu iga samaynaya, lion buu ahaa inaadan waana saaray anigaana waana runtii wuxuu waa ku shaqaysanaa nin Ciise
Inaad muudkiisa gal haddaba.
Galmudug udaa bal ha hadlee dadka
Gulay waxaan goorma dhaceen? Ma intaa mashquulkaa boqolka soo qabsaday miya?
Inaad ii kaadi maya oo hadaaftimay inaad Dhulbaanta ilaa maanta nacay iyo weyna saarnayd. Anu waxaa kama hadlaye. Horta inaad waxaan ku weydiinayaa horta nin deegaanka inaad anugu nin reer Dhahareedaan ahay, ninkan aad ku dhegantihiin hadda ninka cid iskaga kaya dhow ma jirto. Markaa saa u hadlayo deegaan ahaan goboladan waa la yaqaanaa inaad almost 30 years iyo above bay Somalilantan hadda ka qaylinaysaan ay imaan weyday, ilaa Ingiriiskii baa imaan waayay. Maxaa mar nin shaksiga oo deegaankii yimi waxaa lala qunuudaya marka weeye, waxaa lala ooyaya hebel baa halka yimi, hebel baa sidan yiri. Haddii laga hadlayo Somaliland waqooyi bari, maamulka waqooyi bari dhinaca diid oo Somaliland lahaa waqooyi bari waxba kama jiraan oo waxa weeye waa prank, waa Laascaanood joogaynayo ma laga hadlo. Kii Luwatoor baa wuxuu dhex fadhiyay Boocame oo waxa weeye ma laga hadlaynayo. Maxaa ninkan idin daba dhigay, ninkan anagu nala dhashay?
Orode walaalkaa orod u tagtay, maxaa kaa naga galay aniga? Fiiri.
Wareere maaqari, qolka ma cay baa ka dhacday? Maaqari waa maqnaa qolka, meel isku laayay, ma cid baa laga caayay?
Aniga lagu khasbinina, aniga qof wartageliya ola ninkan waa walaalkay aan siyaasadda fahansanayn. Eeg, aniga meeshaa siyaasadda shaqaynaysa, eeg.
Maakhiray, maakhiray.
Xaaji Haruun soo qabo, Xaaji Haruun soo qabo.
Meeshaa shaqaynaysa, eeg inaadeer.
Maya,
Waa Meeshaan ma taal walaal.
Xaaji Haruun soo qabo.
Maakhiray, maakhiray, hortay dhegayso walaalo. Waxay ahayd markuu dhammaasto walaalo inaad ka hadasho, laakiin eeg
Siyaasad baa laga hadlayaa, siyaasad. Qofkii aan siyaasadda ka hadlayn oo toobiga wuu ka baxay.
Siyaasaddan meesha
Maya, wuu ka baxay, laakiin walaala wuxuu yani ka wada alashaan Maanta Inaga eeg, ulajeedadeenu meel bay ku socotaa.
Xaaji Haaruun, soo dhawow. Xaaji Haaruun.
Wareere, waan salaamay sugal Soomaaliya. Wareere Maakhiray, ma qolka ma dagaal baa ka dhacay? Ma cid baa lagu caayay intii aan maqnaa?
Maya. Walaale, waa nin Ciise Maxamuuda oo lion la dhaho baasaaka wuxuu yidhi Warsangeliga way naga baqayaan haddii naga baxaan oo ama gonisita. Ninkaas Ciise Maxamuud baa qolka anaa saaraa. Nin lion la dhaho, Lion King baa la dhahaa, waana Ciise Maxamuud be, ma garanaysaa? Aniga ma waxay ileedihiin marka Ciise Maxamuud bay gabadhu la gogoosato. An dabeedna wuxuu yidhi annaga waa su-aala buu yidhi, su-aalaan weydiiyey. Wuxuu yidhi annaga Warsangeligu car garow kuwa jooga ha hadleen buu yidhi, annaga haysana buu yidhi, waa hostage baan u haysanaa buu yidhi. Aniga marka inuu fuusto kale aniga igu soo riixo oo Dhulbahanta caaya, Dhulbahanta idinma caayan walaa, lion ba idin caayayay, nin Ciise Maxamuud aa idin caayayay. Halow, Ciise Maxamuud u doonta haddaad dadka celinaysaa.
Maya, midda kaleeto walaala, wiilka waxaynu fahansiin lahayn.
Waayahay. Habaalka in yar iga dhiban.
Waa kaaga baxaya Darwiishow, gabadhan wax fahansiinaya, waa kaaga baxaya, dabeedna qaado. Wiilka waxaan fahansiin lahayn, war adigu wiilka anagu naga soo jeedaa ha odhane, yaa dabada ka riixaya, xaggeesa loo socdaa? Su-aashaasaan weydiin lahayn. Maxaa u tuurtay? Dhibba male hadduu yidhahdo wiilka maxaa loo takooraya, kuwaaba lama takoorayo. Hadduu saa u hadlay, waxaa ku xigta waayahay ninkan mulaaxo oo shandada sidata oo soo dhaweynaysa ee maxaan ku rahdaa odagaa doorka oo waddankaagii in la qaybsado la rabo oo maxaan ku rahdaa adigiina maxaan ku rahdaa madaxaaga hoos la mariyo, taa maxaa kaga jawaabi lahayd baynu oran lahayn. Dhib male, laakiin waa tuurtay wiilka Darwiishkaasi.
Walaal, hawl kaluu ila galay dee. Walaal Xaaji Haarun oo soo qabso, Xaaji Haarun waa
War ma qaataa, ma qaataa?
Waayahay.
Yaa soo horreeyay? Adiga Siciid Darwiish.
War anaa soo horreeyey, anaa soo horreeyey, anaa soo horreeyey.
Aa, ku soco.
War horta
Ku soco.
War horta waa ina salaamay marka hore, dhammaan akhyaartana waa salaamay, gabdhaha waa salaamay. Topican niyow laga hadlaya waxa weeyaan ma fiicna si caadifada in looga hadlo. Waxaa fiican qofka markuu wax ka hadlaya siyaasadda ama able ableynayo si akademiya inuu uga hadlo. Wiilka yimi Dhahar ee ka socda.